Halahan iyo geedka isku sii u waraabayaan. Marka waxaa imaanaysa in halahan caws ka soo dhasho. Hadda cawska waa laga falay, intaanoo dhan cawsaa qarinaya. Si weliba yow waraabkan inta badan adduunka oo dhan, Soomaaliya keliya maaha, markii ayba soo bilowdeen wax beerashada, markay bilaabatay ilaa up to now dunida waa laga wada isticmaalaa, si haba lagu kala badnaado. Laakiin Soomaaliya hadda wadamada ku dambeeya waraabkan furrow irrigationka ama flood irrigationka la dhaho ayay ku jirtaa. Flood irrigationkan waa lagu soo mooday, laakiin wax faa'iidaah oo dabcan hadda uu waraabyada kale uga fiican yahay ma jiraan. Laakiin dhibaatooyinka ama khasaarooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah beertan oo kale markii aa u baahan tahay inaad waraabiso, waxaa u baahanaya shaqaalo badan oo inay beerta kugu waraabiyaan. Sidoo kale waqtiga waraabka waqti dheer, saakoo kale waxaa laga yaabaa morning in lasoo galo halka saac oo kale ama 12-kii, ilaa up to now waraaba laga hayaa, welina beertii qabyo waaye oo maysan dhammaan. Marka shaqaalihiina costiga shaqaalaha waa kugu badanaa, sidoo kale waxaa kugu badanaya waqtigii beerta aa waraabi lahayd waa kugu dheeraana. Laakiin waraabkii aan soo marayn haddaatay oo drip irrigationka waa ka fudud yahay shaqo ahaan, waana ka sahlan yahay, waana ka dhib yar yahay macnaha. Marka waa kaasa waxyaabahaasa dabcan uu uga liitaa waraabyada kale.
Ha, marka isagana biyihii middaa la sugaaho waxay ka imaanayaan webiga.
Yes, waxaa kaloo usii dheer waa tasarruf ama biyaha waa khasaarina macnaha. Biyihii geedaha ay u baahnaayeen wax ka badana macnaha lumine. Tusaalahaan beertan haddii maanta ay u baahan tahay inta liitaro biyaha ay u baahan tahay, waa double intoo kale u khasaarina, sababtoo meeshaan markuu geed ku yaallo halahaanoo dhulo waa wax bannaan waay, geed dhan kuma yaallo. Marka intoo dhanna waa waraabinaa, geedka hoostiisana waa kugu waraabinaa. Sidoo kale biyaha beerta looma qiyaasi karo oo beerta inta biyaha ku filan inta la xisaabiyo looma soo dayn karo. Waxaa ku qasbantaa inaa matoorka soo kacsato ilaa beerta ay ka wada qoyeyso inaa biyaha ku wado. Haddii beerta wada qoydana, dabcan biyaha qaaraa dhulka hoos usii gelayo oo dabcan waxayba dhaafayaanba baahida geedka. Geedka xididadiisa waa yaryihiin, inta biyaha uu ka soo qaadan karo waa koobantaha. Marka biyaha waxaa laga yaabaa inayba aadaanba water tableka ama biyaha hoose oo ground waterka oo ceelasha inay ceel noqdaana laga yaabaa oo ilo biyo inay aadaan.
Tan kaleeto waxaa badanaya cawska soo baxaya.
Absolutely, cawska ama weedka oo dalagga dhibaato ku ah aad u badanaa, sababtoo marka inta geedka ku yaallo halahan iyo geedka isku sii u waraabayaan. Marka waxaa imaanaysa in halahan caws ka soo dhasho. Hadda cawska waa laga falay, intaanoo dhan cawsaa qarinaya, si weliba aanan kala sooc lahayn asaga iyo waxa u koraya dalagii. Marka caqabadaasna waa dhibaato kale oo dabcan beeraleydu ay ku qabaan.